Gacan Libaax, guddoomiyaasha kala duwan ee xaafadaha ku yaalla degmada Gacan Libaax, xoghayaha garabka dhalinyarada degmada Gacan Libaax, dhalinyarada, waayeelka xaafad degmada Gacan Libaax, waxaan idinku salaamayaa salaam, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, runtii agabka aan sido ee sportska ah ma aha mid ka yimi jeebkayga ee waa mid ka soo baxay musharaxa xusbiga Kulmiye. Anigana waxay ku ahayd un dayn iyo qaan aan soo qaaday, keenayna halkii lahayd. Agabkaas waxaan ka soo qaaday guddoomiyaha xusbiga ahna musharaxa Muuse Biixi Cabdi, waxaana lahayd degmada Gacan Libaax, waana soo gaarsiiyey. Waxaanan doonayaa inay kala wareegaan ciddii lahayd xaqa u lahayd. Marka intaa laga tago, maanta waxaan isfaraynaa uun dhallinyaray waa waano. Waanadaasina waa laba: mid waa mid xusbigeenna ah, hawsha inoo taalla ee berri ka harsantay, midna waa tii qarankeenna. Haddaan ku horeeyo ta xusbigeenna, in badan baynu soo shaqaynay, soo rafaadnay, muddo badan baynu sugaynay inaynu gaadhno halkii aynu doonayna, oo ah inaynu guddoomiyaheena iyo musharaxeena ka dhigno madaxweyne qaran. Berri baa inooga harsan. Maxaa haddaba laynooga baahan yahay? Haddii aynu ka soo qayb qaadanay kaambeynkii iyo hawlihii kala duwanaa xusbiga, intaasoo maanta way soo dhammaatay. Maanta waxaa loo baahan yahay waa gebagabadii. Waxaa loo baahan yahay in goobihii codka inta la tago sanduuqa lagu hubsado ciddii aynu doonayna inuu codeyno, oo ah Muuse Biixi Cabdi. Taasi waxay ku imanaysaa dhiiranaan iyo kalahaad iyo u diyaargarow. Haddii qofku uu ka habsaamo goobtii, waxay ku keenaysaa caqabad. Waxaan markaa dhallinyarada farayaa inay horta marka hore goobaha ku kalahaan, xilli hore ay tagaan, cidna aanay ka sugin. Ta labaad ayaan farayaa waxa weye dhallinyarada xisbiga Kulmiye taageerta ee codka siin doonto insha Allah 13 November inay amniga iyo nabadda goobta ka shaqeeyaan. Qof waliba goob buu ku qoran yahay, mid kastoo inaga midaba goob buu ka codaynaya. Goobta aad ka codaynaysa, dhallinyaradu idinkaa ka mas-uula. Maanta haddii shalay bilays iyo military aad sugaysan inay inoo ilaaliyo goobaha, maanta qaranku wuxuu u wada baahan yahay xooggiinna. Dhammaanteen waa inaynu ku wada guntannaa sidii doorashada ugu dhacday mid nabada. Marka goobta aad tagto, adiguna nabaddarraha keenin, ka keenayana ka qabo. Marka hore ku day qofka goobta qasaya ee waxyeelaya ee xaafaddiina ee aad garanayso wanaag iyo samaan inaad ku dejiso oo uu kula qaato. Haddii uu kula qaadan waayo, dee afar iyo shan iyo lix waad ka badantihiin, idinkoo aan isaga waxba yeelin, bilaa caleyk suunkiisa labadibo loogu xidho, nabad ku fadhiisiya, idinkuna qas ha keenina. Taasi waa iga waana. Maxaa markaa dhacaya? Waxaa inoo dhacaya wixii aynu soo rafaadnay inuu inoo dhaco oo aan codka laga qasin. Haddii se halkan goobtanoo kale cod yaalla oo kuna laba inan amba afar inan inta ay qasaan aad codayn kari weydo, adiga iyo qarankaba u khasaaray. Marka bilaa caleyk, mar koowaadka waxaynu ku dadaalaynaa inaynu aagaga aynu ku qorannahay ee aynu ka qaadanayno, macnii ka codaynayno, inaynu nabaddeeda ka shaqayno. Qof waliba uu garanaya inta kula qoran, shan, lix, toddoba qof intaad sii urursataan oo sii wacyigelisaan inaad ka shaqaysaan in doorasho qurux badan goobtiinna ay ka dhacdo. Taasi way iga dardaaran dhalinyaro. Tu labaad baan idin faraya dhalinyaroy. Halkaa sawir baa ku yaalla, waa nimankii mujaahidiinta ahaa dhammaantoodna. Nimankaan halkaa ka qoran inta badan maanta waa meyto, way naga hooseeyaan. Waxbay u soo dagaalameen, waxay soo dagaalameen waxay ahayd qarannimada Somaliland. Waxay u godgaleen, ay u dhintay waxay qarannimada Somaliland. Maanta qarannimada Somaliland waxay ku jirtaa meel adag, cadowgu wuu ka faa'idaysan karaa. Waynu kala qayqaybsanayn shalay toole, midaba xisbi buu watay, waxbayse ka midaysanay. Waxaynu ka midaysanay waxa weeye waa jiritaanka qarankeenna. Kaasi maanta haddii saddexda xisbi mid ka mid a taageerayaashiisa oo cudud leh ay qaadan waayaan wixii soo baxa, waxay keenaysaa qarannimada inay wiiqdo. Bilaa caleyk, xoogga ugu badan ee xusbi isticmaalaa amba ay cidi isticmaashaa waa dhalinyaro, waa gadahayga ilaa 40 wixii ka hooseeya 15, waa inta xoogga leh. Bilaa caleyk, Kulmiye iyo Waddani iyo UCID waa meel sokay. Qaranka Somaliland bayn wada harsannaa, kaasaa wax inoo ah. Waxaan jecelahay inaynaan fadqalo dalkeena gelin, inaynu u guntanno. Maanta markaad eegto Somaliland waddooyinkeeda marayso, waxaad arkaysaa ardaydii jaamacadaha oo ah dhexdhexaad iyo bilayskii qaranku lahaa iyo taageerayaasha xusbiga muraaqibiina oo intay hal gaari wada koraan u safraaya meel u jirta 150 kilomitir iyo in ka badan, oo iyagoo wada qoslaya sii wada socda. Taasi waa qurux. Waxaan doonaynaa qarankaa qurux badan noocaa weeg ee bilayskii iyo xisbiyadii iyo maxaan kugu dhahday shacabkii amba ardaydii jaamacada komishinka ahaa iyagoo wada qoslaya geed hoostii intay wada fadhiistaan ay ku wada cunayaan cuntada. Waxay u tageen geedka hoostiisa waxa weeye waa qarannimada Somaliland. Ninka gurigiisa joogay ee Hargeysa iyo Burco iyo Boorama iyo jooga Laascaanoodna Ee dhalinyaro waxaan ka rabnaa inuu nimankaana soo dhoweeyo, isaguna dhinaciisa qarankan ka howlgeliyo, nabaddana ilaaliyo. Waxaan wax ku noqonaynaana waxa weye waa Somaliland. Kulmiye iyo Waddan iyo Cudina waa meelo soke, waa kooxayn kala taageerayno, laakiin muhiimaddu waxa weeye waa amniga iyo nabadda iyo horumarka oo nafteenna iyo nolosheena iyo faamligana u baahan yihin. Waa iga dardaaran. Wixii hore way soo dhammaadeen, wixii hore kaftan iyo dacaayad iyo dhaleecayn maanta looma jeedo, waa dardaaran. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa doorashadaa dhacaysa saa dambe inuu Ilaahay inagu rido si nabada. Mar labaadkana waxaynu Ilaahay ka baryaynaa inuu guusha siiyo xisbigeena. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.